Illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, barnaamijkeena waxaanu ku soo qaadanaynaa oon ciwaan aan uga dhigannay xogta Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, ayaanu eegi doonnaa. Fahad Yaasiin ayaa waxaa soo raacaya dhammaan warbixinta aanu ka sheegi doonno muuqaalkan cawada ma arkayse aan wada joogno biidni illaahi baari. Balse laakiin madaxweynaha Soomaaliya, sidaan idinla wadaagnay horaan, Tanzania waa lagu bahdelay baan idin dhahnay, laakiin bahdalaaddii iyadoo luga leh oo socota waxaan u malaynayaa waad aragteen madaxweynaha Soomaaliya oo maanta lagu daray madaxweynaha Tanzania gabadha la yidhahdo Saamiya Saalixu in ay ku dartay golaha wasiirada, inay la fariisisay Xasan Sheekh Maxamuud, calanka Soomaaliyana inaan loo taagin. Ma arkayse waad u jeedeen sidii arday iskuul fasal soo xaadirtay oo kale, ma arkayse macallinkana uu hor joogo, sidaasi ayaa laga dhigay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixintan hadda ma arkayse macnihii caddaynteedu ay soo baxday, waxaan u malaynayaa xalay baan idinla wadaagnay haddayna khaldanayn ina Xasan Sheekh Maxamuud xaaladda Tanzania oo lacagaha uula dhuntay meeshaasi hadha hadha inay tahay. Waaya, sidaan xalay idinla wadaagnay sidoo kale guddiga doorashooyinka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu samaystay waxay doonayaan in ay ku dhawaaqaan muddo kordhin, inaanay suuragal ahayn doorashada bisha Juun in ay dhacdo. Waxay doonayaan weliba Sebtembar baan ku sheegnay qiyaastii xalay, waxay doonayaan Nofembar inay u raraan 2025-ka. Waxayna doonayaan Nofembar in ay bilaabato doorashada golaha deegaanka, markaasi kadibna bisha May 2026-ka in doorashada madaxweynayaasha ama guddoomiyaasha dowlad goboleedyada la doorto. Taasi waxay ka dhigan tahay marka Xasan Sheekh Maxamuud in uu doonayo automatic in uu qaadsiiyo dowlad goboleedyada min hal sano, waayo guddigan inay wakhti ku daraan oo Nofembar ay ka dhigaan doorashada golaha deegaanka waa tactic. Haddii bisha Nofembar 2025-ka dabayaaqadeed golaha deegaanka doorashadiisu ay dhacdo, haddee tan ma arkayse macnihii madaxweynayaasha dowlad goboleedyaduna iyo tan federaalka wayse saaran tahay. Marka suuragal marka ma noqon karto in bisha ma arkayse May doorashadii madaxweynaha federaalka iyo doorashadii madaxweynayaasha dowlad goboleedyada labadaba in isku mar la qabto suuragal maaha. Siyaasadda marka meeshaasi ku duugan laxanka ayaan kuu sheegayaa adoo iga fahamsan oo iga waaye aragsan oo iga maahirsan, mudane marwo. Siyaasadda meeshaasi ku duugan waxaa weeye dowlad goboleedyada wuxuu doonayaa sidii kiniini oo kale inuu u liqsiiyo halka sano oo anaa idinku daray inuu dhaho. Authority uu ugu dari karaana ma jirto, because dowlad goboleedyadu waa in la doortaa, laakiin madaxweyne federaal sanad baan kuugu daray ma dhihi karo dowlad goboleed sida caadada ah ama sharciga sida aan u haysanno. Marka sanad markuu liqsiiyo uu beenbeen ku gaarsiiyo hal sano mandate iyagoon haysanin, isagana mandate-ka uu ka dhammaanayo, dowlad goboleedyadii la xisaabtami lahaa wuxuu rabaa miiska inuu soo saaro uu yidhaahdo: adinku horta labadeennaba mandate-ku naga wada dhacay, May baa la joogaa 2026-ka, adinkana wakhtiguu idinka dhacay, xasaanad ma lihidiin, anigana wakhtiguu iga dhacay. Hadday sidaasi tahay, Puntland baa 2 sano u dhiman, waa keligeed soomaan. Hadhowdii marka wuxuu rabaa inuu ku soo dayriyo: saaxiibayaal, min 2 sano aan isugu darno annaga, idinkana jooga, annagana aan joogno, min 2 sano.
Macnihii federaalka aniga 2 sano aan joogo, adinkana 2 sano ku darsada, sidaasi macnihii aan ku kala dhammaanno. Doorashadii Soomaaliya la aadi lahaa halkaasi ha ku dhimato. Muddo kordhintii laga digaayey bartaasay ka soo baxaysaa. Marka dowlad goboleedyadu ma dhihi karaan madaxweyne meesha ka deg, doorashaan qabanaynaa, ma dhihi karaan. Maxaa yeelay iyaguba mandate ma haystaan. Waana waxa Axmed Madoobe uu ka sii cararay waaye. Axmed Madoobe sanadkan qaada marka la yidhi no, sanadkan waa kii la iigu dhammayn lahaa, xisaabtuu garanayay. Laakiin nimankan way ku sirmeen, qof walba macnihi meel bay la gashay. Si kastoo ay ahaataba, horaan waxaan idinla wadaagnay Xasan Sheekh Maxamuud doorasho teendhana ma rabo dadban, doorasho dadbanna waa beentii uu jilayaa, he's acting. Saasaan idinla wadaagnay. Tabtii bay ku socotaa. Guddiga hadda la magacaabay maalmo kadib waxay iska soo jari doonaan. Bal haddaba dhegaystow fiiriya, haddii Ilaahay maya aan dhihin, annagu Juun markaan qiimayn samaynay doorasho kuma qaban karno, waxaan u baahannahay in aan wakhti ku darsanno. Wakhtiga ay ku darsanayaan waa maxay? Waa laysla ogyahay, waa Sebtembar ama Nofembar. Nofembar waxaan qabanaynaa bay dhihi rabaan doorashada golaha deegaanka waa inay bilaabataa. Doorashada golaha deegaanka markay dhacdo, Mayna waxay rabaan inay asteeyaan doorashadii madaxweyne goboleedyada iyo doorashadii federaalka. Ilaan 15 May, 15-kii May 2022-kii baa la doortay. 15-ka May 2026-kana madaxweynaha Soomaaliya Xasan wakhtiguu ka dhammaanayaa, waa deadlinekiisi allare. Marka hadhow marka miiska wuxuu keenayaa isku mid baan nahay, laba qaawan isma qaado, 2 sano aan ku darsanno. Way aqbalayaan iyaga. Intaasi ma garatay mise ma garan? Ciyaarta markay meeshaasi joogto rag baa gaadan. Marka nimanka sanadka hadda la liqsiinaayo hadhow wax walbo ayaa lagu samayn karaa, because mandateku idinka dhammaaday, waxma bedeli kartaan. Aan isla joogno, aan isla joognadaasi ayaaba lagu gaadi karaa. Waana sababta aan kuu dhahay Xasan Sheekh Maxamuud doorasho dadbanna ma doonayo, doorasho qof iyo codna ma doonayo. Doorasho qof iyo cod hadduu doonayo, Puntland ayaa doorasho qof iyo coda qabatay, golo deegaan qabatay, sida aan wada ognahay. Madaxweynaha Soomaaliya masaajidka intuu soo istaagay ayuu yidhi Puntland haddii doorashada qofkii codka ah ay qabatay ka joogsan weydo, 24 sanaa lagu dhisaayey, 24 casho ayay ku burburaysaa, aan ku burburinaynaa. Muxuu u diidanaa marka doorashadaasi qofkii codka ah? Wuxuu u diidanaa in ma arkayse 2025-ka macnihii lagu khasbo, saaxiib annagaba waa qabanay, adigana qabaama isaga tag, baasha dhexda soo dhig. Intaasuu ka cararaya. Marka doorashada qofkii codka waa laydin jilaayey, baabuur baa hadda la buufiyey, fanaaniin baa lacag la siiyey, heesaha macnihii qofii cod ma arkayse meelaha laga qaadqaadaa la yidhi qofii cod hala buunbuuniyo, baraha bulshada dad baa lacag la soo siiyey, ma arkayse macnihii waad u jeedeen. Jawaahir Baarqab oo ah guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir oo aan u malaynayo inay u dhalatay Habar Nugaaleed Harti Abgaal ayaa iskeentay warbaahintasaan arkayay. Waxay tiri Puntland laguma sandulaynayo doorashada. Hee, maxaa la yeeli? Garowe hadday ka dhici weydo Boosaasaan ku qabanaynaa. Ilaahumaa 20 qofood ay codayso, annagu waa ku baraktikaynaynaa, waa ku barbaranaynaa. Marka macnahaasi waa maxay? Macnahaasi waxaa weeye annagu Puntland ayaa noo duugan, ha gaar ahaan Boosaaso way noo duugan tahay. Argagixisada annagaa wadana, annagaa dadka cabsi gelina, annagaa dadka waxaan rabna ku sandullaynayna, annagaa hubka gelinay meeshaasi, annagaa argixisada geynay, annaga ayaana macnihii niman majeerteen ah wadana oo ma arkaysa Puntland hadda ka hor xabadda karida. Yacni hadalka marka aad soo khulaasaysa waxaa weeye sandullo waa. Waxaa la yaab leh marka magaalada Garowe waa caasimadda Puntland, Boosaaso waxaa looga taliyaa Garowaa looga taliyaa sharciyan markaan u noqonno. Say ku dhihi kartaa guddoomiye dhan gobolka Banaadir ee qaranka Soomaaliyeed haweenka inay idaacad timaado ay tiraahdo maamul dhisan oo ma arkaysa macnihi caasimad leh, caasimadda hadday diiddo Garowe Boosaasaan ku qabanaynaa inay dhahdo iyadoo guddoomiye gobol ah?
waxay la mid tahay guddoomiyaha gobolka Nugaal oo kale, dhanka haweenka ay la mid tahay. Marka xaafad waxay xaafad ugu xadgudubto sow xasarad maahan? Haddii ka waran guddoomiyaha haweenka Nugaal idaacadda ay timaado ay tiraahdo magaalada Muqdisho macnihii annagu doorashada Puntland ayaan ku qabanaynaa xaafadaha kala duwan, walaalayaal, soo gardaro maahan? Ilan Nugaal qofka guddoomiyaha ka ah Xamar guddoomiye kamahan iyo Banaadir, wuxuu guddoomiye ka yahay Nugaal. Marka qofka gobolka Banaadir haweenka guddoomiye ka ah, de ma arkaysa Hargeysana guddoomiye uma ahan, Boosaasana guddoomiye uma ahan, Gaalkacyana guddoomiye uma ahan, Baydhabana guddoomiye uma ahan, Kismaayona guddoomiye uma ahan. Haddii si kale aan u dhigno, Boosaaso soo loogama taliya Garowe? Marka in maamul dhisan ya gobolladiisu in ay kala qaybiso, ilan qofkan waa qof ma arkaysa mas-uul ah, ay tidhaahdo Boosaaso ayaan u dabamaraynaa caasimadeeda Garowe, sax miya walaalayaal? Sow fowdo ma ahan nidaamkaasi? Sow daandaansi ma ahan? Ma sidaasaa dowladnimo ah? Midda kale, gabadhan Jawaahir la leeyahay shalay nabad iyo nolol bay ahayd, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay la safnayd. Maantana waxaa weeye macnihii af kaley ku hadlaysaa, af qabiil baan dhihi karaa. Marka siyaasiga Soomaaliyeed sow ma arkaysa macnihii sow ma dhihi karno weji male isaga. Had walba kaarkii markaas uu xoqon karo bariiska ayuu xoqonaya, sooma dhihi karno. Horta Jawaahir hadalka ay dhahday iskama dhihin, caqliga Xasan Sheekh Maxamuud bay ku hadashay. Caqliyadda macnihii Xamar taalla ama caqliga Villa Soomaaliya maanta yaal waa noocaasi. Intaasi waxaan u malaynayaa aad baan u fahmi karnaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu soo jeediyey 2028-ka waan joogayaa, 2 sanaan ku darsanayaa, markaas kadibna ma arkaysa macnihii qof baan meeshaan uga taganayaa, hadday Soomaali oggolaanayso, haddii Lafta Gareen uu oggolaanayo middaasi, de Qorqor iyo Guudlaawe muhiim badan maahan, laakiin ninka muhiimka waa Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe. Hadday oggolaanayaan, welcome to jahannama, jahannama kusoo dhowaada ayaanu leenaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, ayaan dhexdaasa waxaan idinla wadaagnay Xasan Sheekh Maxamuud haddii kursigan uu ka dego, sida qorshihiisu waxaa weeye 2028-ka ama 2029-ka inuu gaaruu doonayaa. 2029-kana wuxuu doonayaa in uu ku bedelo kursigaasi nimay dhahaan Cabdiraxmaan Odowaa, oo teeramkii hore Xasan markuu madaxweynaha ahaa jagada wasiirka arrimaha gudaha joogay, oo u dhashay Abubakar Saleebaan Habargidir. Ninkaasuu la doonayaa oo guddoomiyaha xisbiga UPD la baxay. Horta ma arkaysa meeshan saddex xisbi baa la sheegay, waa been. Meesha waa macnihii laba xisbi weeye, labada xisbina ma arkayse mid ayaa raace loo yahay, waa hal xisbi. Marka xisaabta sida Sheekh Shariif uu sheegayo ayaa dhab ah, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Meesha saddex xisbina waa been, Raxaweyn baa lagu siraayey, xisbiga saddexaad idinkaa leh, dastuurkaa lagu marsanayey, ilaa haddana waa lasii siraayaa. Laba xisbina ma arkaysa macnihii mid waa magacuyaal, hal xisbi oo iniki ah weeye. Man daliil? Maxaa taasi daliil? Macnihii daliil baa la rabaa, ilan moogtaa iska hadal maahan. Daliilkan ku tusaaya beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan ayuu markhaati ka dhigtay. Dhoolatuskan aad u jeedaan waa Cabdiraxmaan Odowaa oo ah xisbiga UPD. Hadda ka hor waxaan ku dhahay dhexal sugaha Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkan, waa meesha Maxamed Xuseen Rooble uu ka caraysan yahay. Ilan Rooble ma arkaysa Xasan hadduu ka dego adaan kugu bedelaa, ballanta sidaasay ahayd. Yuu la kulmay marka xisbiga UPD? Wuxuu la kulmay baa la yidhi guddoomiye ku-xigeenka xisbiga AK, macnihii AK Party, oo ah xisbiga talada haya waddanka Jamhuuriyadda Turkiga. Waay ma arkaysa macnihii ayuu kulmay. Maxay ka wada hadleen marka? Iyagaa soo qodhay. Waxay leeyihiin xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarinta UPD iyo xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta AKP ee Turkiga ayaa gaaray heshiis is-afgarad ah, kaasoo nuxurkiisu yahay: kow, in la xoojiyo xiriirka labageesoodka ah iyada oo si dhow loo wada shaqaynayo, looga wada shaqaynayo danaha, macnihii danaha wadaagga ah.
Labo, in la iska kaashado isweydaarsiga yacni khibradda, aragtiyada, tababarada iyo cilmi baarista ee jaadadka kala duwan leh. Macnihii ilmihii simad ayaa loo dirayaa Turkiga, tababaraa laydinsoo siinaa camal, dalkoo dhan waa la simadaynayaa, macnuhu waa sidaas. Saddex, in la yagleelo madallo lagu gorfeeyo aragtiyada iskaashiga dhaqaale, ganacsi, waxbarasho iyo dhaqan ee ka dhexeeya labada dal. Oo Turkiga sootii shalay aad diidanaydeen, Qatar iyo Turki ma ogoliin sootii aad lahaydeen, Imaaraad aad la safnaydeen, haddana ma isbeddesheen. Waaya, in la dardargeliyo iskaashiga dhanka hindisayaalka la xiriira horumarinta karaanka dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed. War maa ku dhiman? Maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay Turki adiga shidaalkaaga iska baaro, qandaraaskaada haystaa, annagana meeshaan inaan joogno nagala shaqee. Wax kaloo aan macnihi meesha yaallaa ma jiro. Marka meeshaasi waxaa ku banjaray Maxamed Xuseen Rooble hankiisii ahaa Xasan inuu kursiga markuu ka dego 2026-ka isaga teendhadii la geeyo, loo kambeyn gareeyo, isaga madaxweyne laga dhigo. Ballantana sidaasay ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud markii kursigan lasoo saaraayey, Maxamed Xuseen Rooble, wiilka Sacad ee reer Hilowle, uu la dagaalamayey madaxweynihiisii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Intaas waa fahamtay. Waxaan rabaa inaan u gudbo, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, wararka macnihii goosgooska Fahad Yaasiin baan ku soo soconnaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ayaa, ma arkayse, amar siiyey shirkadda Hormuud ee taleefanada. Dad badan oo shirkadda Hormuud taleefon ka haystaa jira saan u malaynayo. Hormuud wuxuu ku amray madaxweynaha Soomaaliya in ay aqbasho dhiibista xogta muwaadinka ama xogta shacabka Soomaaliyeed, khaasatan dadka ku nool koonfurta Soomaaliya, xogtooda qaaska ah, shirkadda macnihii detailska daatadooda in ay la wadaagto Xasan iyo dowladdiisa. Warka ma ku dhacay? Sheekada ma sahlana. Wixii ma arkaysa taleefon aad dirsatay, magacaaga, meeshaad degan tahay, kaarka waxa kugu qoran, qabiilkaaga, lacagihii aad kala dirtay, wixii oo dhan, macluumaadkaagii, naagtii aad shukaansatay, kabi kabi, wixii oo dhan in Xasan iyo dowladdiisii ay la wadaagto. Amarkaasuu siiyey, waa inay aqbashaa, macnihii Hormuud ay dhiibtaa xogta muwaadinka. Arrinkaasi waa khatar. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa si cad marka ugu sheegay laba qodob Hormuud. Aad u dhegaysta warkaan. Shirkadda Hormuud in la hoosgeeyo iyada wasaaradda isgaarsiinta in la hoosgeeyo iyo hay-adda xogta muwaadinka oo dhowaan dowladda Soomaaliya uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud ay samaysay. Waxaa la sameeyey hay-ad loogu magac daray xogta muwaadinka, hay-ad loogu magac daray ayaa la sameeyey. Marka in Hormuud la hoosgeeyo wasaaradda isgaarsiinta toos iyo hay-adda cusub ee la magac baxday xogta muwaadinka oo dhowaan la sameeyey. Iyo qodobka labaad, haddii qodobkan ay ka boodsan tahay, in ay la timaado wada shaqayn dhammaystiran oo dhab ah, ayna kow ka tahay wada shaqayntaasi, yacni doorashada qofkii codka ah in kaalin mugle ay ka geysato Hormuud, hadday tahay isgaarsiinta, fududaynta macnihii dadka ka soo horjeeda qofkii codkaa in xogtooda ay soo dhiibto, guryahooda lagu toogto, la xiro, la dabagalo, dhaqaalooda la xanibo, waxaase inay kala shaqayso. Warkaasi ma cad yahay mise ma cadda? Waay, madaxweynaha Soomaaliya Ayaa arrintan hadda aan idinla wadaagnay labadaasi qodob mid inay soo gasho Hormuud wuxuu u xil saaray guddi labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka kooban oo saaxiibada isaga u dhow ah. Xildhibaano waxaa jira isaga u dhow, kuwaasi ayuu u xil saaray madaxweynaha jamhuuriyaddu. Intaasi waa fahamteen. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo safar u ahaa ama safar uu isu diyaariyey inuu ka dego Soomaali Galbeed ama halka loo yaqaano Kelilka Shanaad Soomaalida Itoobiya, ama waxaad u taqaanaa dhulka Soomaalidu degto ee Itoobiya ka tirsan oo Mustafa Cagjar uu madaxweyne ka yahay hadda, isagoo doonaya inuu ka dego ayaa laga baajiyey safarkaasi. Safarkaasi waxaa baajiyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi oo Sacad u dhashay, iyo wasiirka cadaaladda dowladda Soomaaliya Xasan Macalin oo Mursade Zabdi ah, oo labadaba Daljir ka tirsan ayaa u diiday. Waxayna uga baajiyeen oo yidhaahdeen safarkan guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe inuu marmarsiyo ka dhigto, sidaasna uu kugu turaantureeyo, uu kugu rido, si aysan u dhicin ka joogsay dhicin. Xamse Cabdi Barre safarkii uu doonayay inuu ku tago Soomaali Galbeed waa la baajiyey. Intaas waa fahamtay. Welibana ma arkayse waxaa lagala soo hadlay qadka telefoonka ayaa lagala soo hadlay ra'iisul wasaaraha. Safarkaasi baaji, haddii kale dubbihii Aadan Madoobe oo hadda lagaa celcelinayo dagaal baa jiree ayaa dhabka ugu dhacaya le waay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo u dhashay Jiroon Digil aw Mirifle qowmiyadda Maryland ayaa si cad ugu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in KGS maamulka loo yaqaano ama Koonfur Galbeed Soomaaliya in isaga keliya loo hoos imaanayo, isla markaasna Cabduqaadir uu si toosa ugu biirayo xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ee loo garan og yahay UPD, laakiin cid kale aanu u hoos fadhiisan talada Mayland. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa aad ugu farxay arrintaasi oo aad u soo dhoweeyey farxad, iyada oo Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu uga mahadnaqay isku xirkii xisbiga UPD ee Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay iyo xisbiga Turkiga ee ka taliya hadda talada haya, macnihii AKP maa lahaa B ama B, ma arkayse macnihii isku xirka ay isku xirmeen ayaa looga mahadnaqay. Laakiin meeshaasi waxaa ku fashilmay qorshihii Maxamed Xuseen Rooble oo ah in uu kursiga Xasan markuu ka dego 2026-ka inuu bedelo uu doonayay, balse laakiin ninka Saleebaan Cabdiraxmaan Odowaa maantay uu la joogo xisbiga Erdogan, isla markaasna Rooble hadhe hadhe xaaladiisu ay tahay. Waxaase waali iyo layaab ah in haddana iyadoo sidaas ay tahay Rooble iyo Xasan Sheekh Maxamuud wadahadal uu u socdo oo u dhexeeya hadda macnihii uu jiro. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, ayaa isaguna waxa uu toos ugu biirayaa xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu magacaabo UPD. Xisbigaasi ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay Fahad Yaasiin inuu ku biiraa muddaa laga shaqaynayay. Jaamicaddan waxaa ka daawateen in Xasan markii xaajada ay ku cuslaatay Xamse iyo Fiqi Maraykanka ay u dhoofayeen iyagoo Xasan la dagaashan in uu masaajidka istaagay, dad baa fashilin wada waxaasi uu ka yiri, markaasina uu dirsaday ergo, ma arkayse Fahad Yaasiin uu u dirsaday Sanbaloolshe uu kow ka yahay ergadaasina macnihii intaasi wadahadal uu u socday, mar uu diidayey, mar uu ogola, mar uu soo dhadhawaanayay. Marka shuruud buu watay Fahad Yaasiin, shuruuddiisii ayaa ugu dambayntii la aqbilay saacadihii ugu dambeeyey.
Fahad Yaasiin shuruudda uu watay waxay ahayd lamber 1, xisbiga UPD in laga saaro Mahad Salaad oo aad ay isu neceb yihiin. Tii iyada ahayd mudday ku adkayd, laakiin hadda natiijada waxay ku soo idlaatay ama ay ku soo dhammaatay in Mahad Salaad laga saaro xisbiga UPD, Fahad Yaasiin shuruuddiisii la aqbilo. Waxaana aqbilay Sambaloolshe iyo Cabdiraxmaan Odowaa oo iyagu ah, ma arkayse, macnihii laba nin oo Xasan Sheekh Maxamuud baallaha uu ku duulo ah. Saacaddan aan idinla hadlayno, Fahad Yaasiin iyo Cabdiraxmaan Odowaa waxay ku sugan yihiin guriga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku leeyahay Antaliya, magaalo la yidhaahdo oo ku taalla waddanka Turkiya. Antaliya waa magaalo dalxiis oo, ma arkayse, macnihii dadku ay ku nafisaan. Meeshaasi waa guriga Abi baa ku yaalla saan qiyaasaayo, waxaana ku yaalla guriga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gatayba oo, ma arkayse, macnihii teeramkii hore uu bilaabay inuu guryo iibsado, xitaa filindhige Turki ah jilaa guri uu leeyahy oo qaali ah Turkida ay iibsan weyday isagaa gatay. Waatan Turkidu ay lahaayeen Soomaaliya madaxweynaheeda gurigan aan gadan weyna isagaa gatay, haddana baahi baa la sheegaya ha la kaalmeeyo. Seen u kaalmaynaa? Say ku dhici kartaa dadkan inay baahan yihiin? Waa tii ay Turkida shacabkooda mar ay ku doodeen. Si kastoy ahaataba, Cabdiraxmaan Odowaa, dhaxal sugaha madaxweynaha Soomaaliya kursiga ka sugaya 2029-ka, iyo taliyihii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, hadda waxay ku sugan yihiin guriga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku yaala magaalada Antaliya ee waddanka Turkiga. Cabdiraxmaan Odowaayow mabemba, Fahad Yaasiinow mabemba, been idinkama sheegaya, subxaana lagama yaabo. Laakiin ma arkaysa hadda inaad wada fadhidaan oo guriga Xasan Sheekh aad ku sugan tihiin, ma igu beenin kartaa Fahad Yaasiinow now Antaliya inaad joogtaan adigii Cabdiraxmaan Odowaa? Waay, marka Fahad Yaasiin shuruuddiisii waa loo yeelay, haddana waxay ku sugan yihiin, ma arkayse, macnihii guriga madaxweynaha Soomaaliya. Shuruuddiina wuu aqbalay, way aqbaleen Xasan iyo saaxiibadiisii. Fahad Yaasiin shuruuddiisi waa loo yeelay. Marka maalmaha soo aadan ama toddobaadyada ama bilaha soo aadan waxaan sugnaaba waa Mahad Salaad oo isaguna kitaabadiisi la soo bixi doona ama, ma arkayse, qormo soo bilaabi doona. Intuusan qormo soo bilaabin horta baraha bulshadu kuwa lacag soo siin doonaa, markaasuu dhihi doonaa ha la caayo Xasan Sheekh Maxamuud, ceebihii ha la sheeg sheego. Waxaasi waanu sugaynaa, anigu waa ku jiifaa haddii la nool yahay. Waay, horay ayaan u gudbaynaa. Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo odaygii Wacbuudhan ah Daa'uud, islamarkaana ah senator ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed aqalka sare, ayaa isaguna shir la yeeshay beesha Mudulood saacadihii lasoo dhaafay. Muuse Suudi wuxuu yidhi anigu waa la isixray. Ereyga uu yidhi baan kuu sheegaya iyadoon waxna lagu darin waxna aan laga jarin. Wuxuu yidhi waa la isixray, waa la itaabtay buu yidhi, waa la itaagay. Xasan Sheekh Maxamuudna nin fayow maba ahanba. Abgaal iyo Mudulood gobolka Banaadir gacantoodu way ka baxday, gacanteennu gobolka Banaadir gacanteenna kuma jiro. Waa inaan ka hortagnaa damaca Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaynan ka hortegin Abgaal waa layska warsan doonaa. Muuse Suudi Yalaxow sidaasuu ku yidhi beesha Mudulood saacadihii ugu dambeeyey shir, ma arkayse, qarsoodi oo ay galeen oo meediya laga ilaaliyey. Aan u diyaar garownuu yidhi inaan la dagaalanno Xasan iyo damaciisi. Maalmaha soo aadan shirar ayaa dhacaya. Waxaa la go'aamiyey shir Mudulood leeyahay wejigiisi koowaad horta in la qabto oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo damaciisi lagaga hor imaanayo, oo gobolka Banaadir oo gacantii Abgaal ka baxay iyo Muduloodna, ma arkayse, macnihii lagu soo celin karo. Waay, shirkaasi wejiga koowaad dhaqaalaha waxaa dhiibaya oo qarashka qaatay Muuse Suudi Yalaxow keligiis. Maalmaha soo aadan meediya haddaad ka aragtaan Mudulood oo shiraaya, macnihii gobolka Banaadir arrimihiisi ka hadlaaya iyo Xasan oo mucaaradid isku dayaaya, macallinka lugeeya ma sheegin haydhihina. Waaya, waxaan u gudbaynaa haddii Allaha awoodda uu ka raali noqdo taliyaha ciidamada xoogga Jamhuuriyadda Soomaaliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo Ciise Rati u dhashay Harti Abgaal ayaa wuxuu wacay madaxweynaha Soomaaliya qadka telefoonka 11-kii ama macnihii 5 saac oo barqadii ayuu telefoonka wacay. Wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne, 15-kii bishii Janaayo 2025-ka ayaan warqadaha u soo gudbinay wasaaradda maaliyadda mushaarka bisha Janawari ciidamada Soomaaliya. Maantana waa dabayaaqo, waa 29 bisha Janaayo 2025. Cilladda haysataa waa maxay mushaarka ciidamada? Maxaa ku dheggan? Xagee laga haystaa? Maxaa mushaarkii loo waayey?" Odowaa Yuusuf Raage isagoo ciidamada u doodaya Xasan Sheekh Maxamuud barqadii saakuu wacay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa yidhi: "Mushaarka cillad ma qabsanin, warqadahana wayna soo gaareen, laakiin mushaarka lama bixin karo ilaa iyo anigu aan saxiixo ama aan feermeeyo. Marka saa awgeed saxiixii anoonan soo saxiixin ayaan soo dhoofay. Marka insha Allahu markaan soo noqdo waan saxiixayaa, mushaarkana waa la helayaa. Mushaarka waxaa laga yaabaa inaan soo noqdo 30-ka ama 31-ka bisha inaan soo noqdo oo aan soo saxiixo," sidaasuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka ciidamada Soomaaliya, ma arkayse, dalabka bisha koowaad 2025-ka oo mushaarkii soo daahay, horta ma arkayse macnihii sidaasaa dhex martay Odowaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladoodu maantay ka wada hadleen mushaarka. Marka Xasan hadduu doonana dib uu u dhigi karaa, hadduu doonana Imaaraadku u socdaabe uu kusii.